Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadii ay soo galayso, taariikhduna waa 3da bisha May sanadka 2025. Barnaamijkan waa kii saddexaad barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno maanta. Waxaana filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo ee caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiim ah. Dagaal ka dhacay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza oo goordhow warbixintiisu ay soo dhacday, iyadoo laleeyahay askar ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa dagaalkaa lagu qararamsaday, kuwo kalena waa lagu dhaawacay, sida Kataa'ibul Qasaam iyo weliba dhanka Israa'iiliyiintaba laga sheegayo dagaalkaas. Haddaba faahfaahinta dagaalka iyo sida uu u dhacay barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mid ka mid a maxaabiista ay Alqasaam haysato ayaa la sheegay oo dhowaan ku dhaawacmay duqeymaha Israa'iil in Alqasaam ay soo bandhigtay hadal la yaab leh oo ujeediyey. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa odayaasha dhaqanka magaalada Gaza oo hadal cajiiba jeediyey shir jaraa'id oo ay goordhow ku qabteen magaalada Gaza. Haddaba warbixinadaasi oo dhan waa Gaza. Caawa waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybta ugu dambaysa waxaan ku eegi doonaa Ruushka oo wacad ku maray magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine in yar oo kooban gebi ahaanteed inuu dhulka ku dhigayo haddii tallaabo uu uga digay Ukraine ay ku dhaqaaqdo maalmaha soo socda. Tolow tallaabadaasu maxay tahay Ruushku uu ka digayo? Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Sabdiya oo Axadii ay soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaal aada u qaraar ayaa la sheegayaa gelinkii dambe ee maanta inuu ka dhacay dhinaca koonfurta magaalada Gaza. Xaafadda la yidhaahdo Rafax ayaa iskoorimaadka uu ka dhacay. Dagaalyahanada muqaawamadu waxay sheegeen in miinooyin ay dhulka ku xabaaleen oo la yidhaahdo cubwa naasifa, nooca miinada ah ee soo booda, ay la eegteen qaar ka mida gawaaridii ay wateen ciidanka Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen labo inay ka dhimatay, afarna ka dhaawacantay, iyaga ayaa afkooda ku sheeganaya, halka Alqasaamna ay leedahay meesha waan ku galgalanay, wax badan ayaynu dilnay, kuwo kalena waana dhaawacnay leeyihiin. Haddaba warbixin intaa dheer oo tafaasiila lama hayo, laakiin waxaa la sheegay dagaalku inuu ahaa weerar gaadmo ah oo miinooyin loo dhigay ciidanka Israa'iil oo halkaa markaa lagu dubtay galabta sida la leeyahay. Dhanka kale, weli duqaymihii ayaa ka soconaya magaalada Gaza. Xaaladda gaajadana cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambaysa. Haddaba Alqasaam ayaa waxay soo bandhigeen video uu ka hadlayo mid ka mid a maxaabiista ay haystaan oo la leeyahay laba mar duqayn Israa'iil ay duqaysay ayuu ku dhaawacmay, uu ka badbaaday. Hadal cajiiba ayuu kula hadlay Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Israa'iil. Haddaba ninkan marka wixii uu yidhi oo telefishinka Aljaziira lagu qoray waxaa ka mid ah hadalladiisa: Maxbuus Israa'iili ah oo ay Alqasaam gacanta ku hayso ayaa wuxuu sheegay in laga yaabay duubistan uu cajaladan duubayo inay tahay tiisii ugu dambaysay nolosha. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa ay uu la kulmay ninkan duqayn markii labaad oo dhinaca Israa'iiliyiinta uga timid, annaga oo ku jirnuu yidhi dhulka hoostiisa ayaa nala duqeeyey. Haddaba wuxuu sheegay natiijada cadaadiska military iyo arrimaha meesha ka socda in markaa ay tahay mid aysan suuragal u ahayn in ay kooxahan maxaabiista ay halkaa kaga soo baxsadaan. Dhanka kale wuxuu sheegay inaysan haysanin wax dawo ah oo markaa dawo la-aan ay yihiin. Haddaba ma garanayo, ayuu yidhi, halka uu ku dambeeyey mid ka mid a maxaabiistii oo aan saaxiibo ahayn oo ay isku meel ku xirnayn markii duqaymuhu ay dhaceen. Haddii wiilka Netanyahu ama wiil ay dhaleen qolyaha dowladda ee mayalka adag ee dowladda u dhisan tahay Israa'iil, in markaa aysan maxaabiistu halkaa ku fiirsan doonin oo markaa ay soo sii dayn lahaayeen, dagaalkana ay joojin lahaayeen, ayuu yidhi. Laakiin hadda wax wiilashooda meesha ma joogaan. Haddaba wuxuu la hadlay dadka Israa'iiliyiinta ah, wuxuu ku yidhi: sidee ugu dabaaldegaysaan maalinta xorriyadda iyadoo 59 ka mid a muwaadiniintiina la haysto oo ay maxaabiis yihiin? Waxaana ugu dambeeya hadalkiisa uu ku sheegay: waxaa laga yaabaa cajaladan ama videogan aan duubayo inay noqoto tii iigu dambeysay, sida uu yidhi. Way hadalkaa ayuu jeediyey ninkaa isagoo dhaawaca ay soo bandhigeen sheekada marka cajiibka ah ayuu ka hadlay maxbuuskaas. Haddaba marka hadallada waxyaabaha ugu muhiimsan ee falanqeeyaashu ay soo qaateen waxaa ka mid ah: waxaan u malaynayaa cajaladan layga duubayo inay hadalkan kii iigu dambeeyey uu yahay. Macnaha kalsooni kuma qabo, waa laydilaa, laba marayna duqeeyeen diyaaradeen annagoo dhulka hoostiis ku jirna, waa dhiman gaarno nala badbaadiyey. Haddana dee waa inaan dhimanayna u badan tahay, sababtoo laba mar ninkii badbaada marka kalena waa ku tegayaa. Marka nimankaa nooma naxariistaan. Waxyaabaha kale laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah hadalkiisa oo markaa laga soo qaadan karo: haddii wiil uu dhalay Netanyahu ama kuwa mayalka adag Smotrich iyo Ben Gvir iyo kuwa kan dagaalka hala wada ku haya, ilmo ay dhaleen hadday meesha ku jiri lahayn, dagaalkana waa la joojin lahaa, maxaabiistana arrinkooda gorgortana laga geli lahaa. Dawo ma haysano, waxba ma haysano, intaasoo dhan oo israacay. Marka wuxuu ka hadlay cunaqabataynta meesha lagu hayo. Fiiri, Xamaas dadka ay soo daynayso message ay gudbinayaan ama fariin, cunaqabataynta dhibaatada ay ku hayso cuno la-aanta iyo dawo la-aanta inay saamaysay oo iyaguna ay saamaysay maxaabiistii, in maaragtay Netanyahu kooxdiisa aanay rabin inay soo daayaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka arrinkaa ayuu ka hadlay. Ma jiro weli wax jawaaba dhanka Netanyahu iyo xafiiskiisa kasoo baxday oo arrinkaa ku saabsan. Qodobka kale ee caawa barnaamijka aanu kusoo gudbina waxay tahay odayaashii dhaqanka magaalada Gaza ayaa shir jaraa'id qabtay. Reer Gaza waa is celin laayihiin, gaajaa timid, cuntadii waa go'day, dadkii waxay cunayaan male, dawo male, waa layska hor yimid, rafaadaa meeshii dhacay. Odayaashii marka shir jaraa'iday qabteen oo ay bulshada caalamka, kuwa gobolka iyo waxa dhan kula hadlayaan. Waa oday dhaqameedyadii qabaa'ilka magaalada Gaza. Haddaba hadaladooda wixii ka mid ah Aljaziira ayaa qortay. Waxaa leeyahay odayaasha dhaqanka magaalada Gaza waxay ka dalbadeen madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi inuu furo xuduudaha oo uu xoog raashin kusoo geliyo. Haddaba waxay sheegeen in gumaystuhu u adeegsanayo inuu dadka gaajaysiiyo sida hub oo kale, oo markaa dadka reer Gaza uu u isticmaalayo arrinkaas. Biyo wanaagsan ma haysano lacabo, cunto ma haysano, gargaar ma haysano muddo 60 maalmood ah. Waxaanu hadda ka cabanaynaa oo markaa dhibaato nagu haysa gaajo dhammaystiran oo dadka dhan haysa. Waxaynu ka codsanaynaa in la furo macaabirta ama halka xuduudaha ah, in la soo geliyo gargaarka magaalada Gaza. Waxaan si gaara uga codsanaynaa dadka xorta ah ee caalamka ee markaa iyagu Taageera dadka dhibanayaasha ah sidii ay u heli lahaayeen xaqooda, in markaa ay ka shaqeeyaan iyaguna isu soo baxyo lagu dalbanayo in la furo macaabirta ama meelaha xuduudaha ah si loo badbaadiyo dadka reer Gaza. Waxaynu sidoo kale ka codsanaynaa in markaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi inuu arrinkan soo farageliyo oo ciidamada Masaaridu ay xoog ku furaan xadka oo markaa gargaar ay soo geliyaan. Waxaynu u dhimanaynaa gaajo iyo xisaarka ama go'doominta oo sii socda oo markaa ay xiran yihiin meelihii ay ka soo geli lahaayeen. Dadkii adduunka way la hadleen, Siisina si gaaray ula hadleen. Adaa deris nala awaayo, xuduudka ciidankaagaa dhooban, meesha raashinku dhooban yahayna waa dhanka xuduudkaaga. Waa dhimanaynaa, naftiyaana haysaa, Israa'iil weyna go'doomisay, waxay ka baqaysa male ee fadlan meeshan soo jabsay raashinka noo keen, waa awoodi kartaaye. Marka nimankii odayaasha ahaa reer Gaza marka hadalkoodii si cajiiba ayay runtii uga hadleen xaaladda dhibaatada haysata. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Ruushka oo u dhaartay Ukraine. Hal tallaabo haddaa qaadaanuu yidhi maalmahan Kiyef dambe waa laga sheekeynaa yidhi, caasimadiina waa laga sheekeynaa, waaba idiinna naxariisanaya, hadda naxariisu ma jirto yidhi, dhulkaan dhigaynaa waxa dhan. Haddaba meesha uu ka baqayo Ruushka in laga taabto maxay tahay uu ka digayo? Barnaamijkan ku faahfaahinayna.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii habeennimo ayaynu ku jirnaa. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyaa maraynaa. Nimankii Ruushka ahaa digniintii ugu weyneyd ayay u direen Ukraine. Waxay ku yidhaahdeen hal tallaabo oo maalmahan aa qaadaan waxay abuuri kartaa in Kiyef oo dhan caasimadiina dukum daakum aan ka dhigo. Ma ka dhigi karaa mise ma ka dhigi karo? Muran kama taagna taas. Horay u sheegeen khubaradu, waxay yidhaahdeen gantaalaha uu Ruushku haysto hal maalinay ku qaadanaya iyo wax ka yar inuu dhulka dhigo dhowr magaalo oo Ukraine ah. Intaas waa loo tartiibinayaa nimanka Ukrainiyiinta. Ogaada, Ruushku weli lama soo bixin karbaashkii weynaa. Alaab yaryaruu la xariiftaba, drone iyo drone iyo alaab iyo gantaalo yaryar iyo waxaasuu kula dagaalamaa. Waxay iyagu haystaan tabartoodu kula dagaalamaa. Hal hal maroo u juciyaa, laakiin markay ka ay xanuujiyaan ayuu inta soo baxsado gantaaloo u juciyaa nag, markaasay isla gariiraan ayaga dhan, dhulgariir maa dhace dhaaya. Hadda marka waa loo dhaaranaa. Sababta loogu dhaaranaa idiin sheegaa. Marka Sababtu waxa waaye, Ruushku wuxuu qabsanayaa 9-ka bisha, bishan aan ku jiro 9-keeda. Xusuu qabaa, xus sanad kasta la xuso dagaalkii labaad ee adduunka, Midowda Sofiyeeti maalintii guusha ay raacday 9-kii bisha ayaa loo dabaaldegaa. Xaflad weyna magaalada Moscow lagu qabtaa, dhoolatus militariya lasoo bandhigaa, madaxa adduunkaa lagu casuumaa. Sanadkan marka madaxa ka qaybgalaysa, waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madaxweynaha Shiinaha iyo rag kale oo culusa ka qaybgalaya. Ruushku marku wuxuu leeyahay, haddaa isku daydaan fantasiyahaas inaad carqaladaysaan oo madaxdaas iyagoo nala jooga aad dhibaato geysataan, dib dambe looma arkaayo caasimadiina Kiyef iyo waxa ku nooluu yidhi. Hadalka yaa dhahaya? Nin la yidhaha Medvedev. Medvedevku maruu madaxweyne noqday, mar ra-iisul wasaaruu noqday, haddana ku-xigeenka amniga qaranka waay, ninka labaad ee ku xigaa la dhahaa awoodda ee Vladimir Putin. Wuu sheegay marka, wuu u digay. Maalmahana waxaa soo baxayay war xunuxuno ah madaxda Ukraine ay leeyihiin yaan la isku tegin Moscow, xafladda Putin uu qabanayo madaxda adduunka iysan isku tegin. Hanjabaad waxba aanu hanjabinuu leeyahay ninkaan, maalinkaa xafladeena soo taabataan nagta adig saarina. Ruushkana Putin xabad joojin iskiisuu ku dhawaaqay, 8-da, 9-ka iyo 10-ka bishaan wax xabad joojinaa jirtuu yiri. Annaga waxaan ku jirnaa xafladaa dhiganaynaa, xabad joojintaa inta haddaad jebisaan oo aadna soo aadaan waxa idinka raaca waa la yaabaa. Dhaarta adduunkaa laysu dhaarana, adduunkan wax laysu reebana male. Haddaba fakar iyo aragti waxaad barnaamijyada ka qabtaan iyo qodobkaa is leedihiin, fakarkaaga waa ka dhiiban kartaa. Noo soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, fadlan subscribe-ka ka iloobin. Haddaad sidoo kale ku cusub tahay pagekeena Facebooka Nadaara Show, fadlan follow garay, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.